Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si adag uga hadlay, islamarkaasina u soo dhoweeyey joojinta idaacadda BBC da ee ay Somaliland joojisay, waxayna ku taageereen wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda tallaabada ay qaaday, iyagoo ku macneeyey in BBC-du ay lumisay dhexdhexaadnimadii, islamarkaasina ay si isku mid aan uga warramin Somaliland iyo sidoo kale waddanka Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid horeba loogu baahnaa in ay dowladdu ay qaado. Bulshada oo asaaka telefishinka qaranka Somaliland uu wax ka weydiiyey arrintaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaan u arkaa waa si sifo sharciya ayuu wasiirku ku joojiyey, maadaama aanay Soomaaliya iyo Somaliland aanay isku si uga wada hadlaynin BBC-du. Waxaan qabaa, fikirkayga aan qabaa, in arrintaa uu wasiirku ku joojiyey BBC-da ay tahay arrin fair ah oo aan arrin loo baahnaa.
Aniga magacayga waxaa weye Maxamed Cabdil Qalinle. Haddii aad wax iga weydiisay arrimahan iminka socdee laleeyahay BBC da, arrimaha BBC in badan baan dhegeysanayay iyagoo TV-gu jirin, iyadoo aan idaacaduhu ay yar yihiin waddanka waan dhegeysan jiray. Berigii hore idaacadda qura la dhegeystaa bay ahayd, laakiin iminka 20 sana u dambeeyey waxaad moodaa inay dhinac u janjeedho oo maaragtay wareeyayaal badan oo laga saaray iyo daasoo iminka xaaladeedu maaragtay xitaa xarunta weyn ee BBC da marka dhegeysto, kelmadaha isticmaala waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan, maxay ahaydeen, isku magacowday, iskeed isku magacowday ayaa waxay samaysaa ereyo noocaasoo dadka maskaxda gelaya oo dadweynaha Somaliland raalli ka ahayn. Marka waan ku taageersanay arrimaha iminka cayrinta waddanka laga cayriyey. Weliba waxaan jecelahay in saa ay maaragtay idaacaddaas ilaa ay wax ka bedelayso ama aanay waddanka dib ugu soo noqon.
Way ku saxan tahay mar haddii qarannimada iyo qarannimadeena ay ka soo horjeedo, way ku saxan tahay dowladdu inay joojiso. Garab baan ku siinayna.
Magacayga Cabdirashiid Cali Liibaan. Kolley doodan taagan ah BBC da la xidhay, horta marka si loo eego BBC-du waxay isticmaashaa kelmad ku yaro xun qaranka oo ah maamulka iskoos ku magacaabay. Marka waxaa wanaagsan in already dowladdu waxaa qaadatay go'aan wanaagsan, go'aankaasoo ah in BBC da inaga xidho. Anugu waan ku raacsanahay qaranka in wixii qaranka dhaawacaya ee qarankeena wax yeelaya in la xidho. Markaa BBC waxay isticmaashaa kelmad aad iyo aad u fool xun. Madaxweynaha qaranka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Salmaan Yuusuf Cali Kooraba oo ku raacsannahay in BBC da inaga xidho si aanu waddanka inaga sii qalaaqa inaga sii gelin oonu waddankeenu noqon dhammaan ma nihin oge waddan. Waxaan nahay qaranna oo tashaday oo 1991 kii xornimada la soo noqday. Marka inaga Somaliland baa dhahdaa BBC da waxaanu aqbalaynaa inay Somaliland ka shaqayso maalintay qarankayaga qirto inuu yahay qaran jira oo ay tiraahdo dalka Somaliland waxay waxaasaa ka dhacay, laakiin aanay odhan maamulba Somaliland aanay odhan. Taasaan doonaynaa, waana ku raacsanay insha Allahu tacaala madaxweynuhu inuu naga xidho BBC da.
Yusuf Maxamuud, waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Berbera. Runtii fikirka dowladdu ay BBC da ku joojisay waan soo dhoweynayaa, maadaama oo ay BBC du xuquuqdii qaranka Somaliland ay meel kaga dhacday, ayna ay u isticmaashay mid ka mid a sida maamul goboleedyada oo kale. Wax walba oo qaranka dhaawac u geysanaya ama dib u dhac ku wada in la joojiyo waan ogol nahay, diyaar baan u nahay. BBC dana waxaan soo jeedin lahaa inay arrinkaa wax ka beddesho, inta ay Somaliland qarannimo u aqoonsanaysana inaanaan barnaamijyadeeda la hakiyo.
Anigoo magacayga ku bilaabaya oo ah Maxamuud Diiriye Faarax, kana mid ah dhallinyarta Berbera, go'aanka ay xukuumaddu qaadatay ay ku joojisay BBC da aad baan ugu taageeraya, maadaama BBC du ay noqotay dhexdhexaad aanay u ahayn qaranka iyo ay magacii Soomaaliya weli ay haysato. Waan ku taageeraya wasiirka iyo xukuumaddaba, waxaana leeyahay sidaa haynagaga maqnaato haddii aanay dhexdhexaad innaga aanay noo ahayn. Waxaanan ku nacay qodobada aan ku nacay oo ka mid ah Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday, qodobkaas oo ay ku celceliso, in badan ku celceliso, aan arkay inaanay dhexdhexaad ka ahayn ayaan qodobadan ku diiday ka mid ah. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo cid kasta oo hawshaa gashay way ku mahadsantay.
Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa maanta shirkadda BBC da ee ku soo celcelisay 20-ka sannadood isku magacawday, iskeed isku magacawday. Waa ka soo waanu ku hambalaynaynaa go'aanka ay ka qaadatay xukuumaddu, waana soo jeedinaynaa, wayna kala raagtee inay hore ugu soo dejisabeed. Waana ku taageersannahay dhammaantiin ciddii ka qayb qaadatay dhammaanteed waanu taageersannahay.
Aragtidayda ah in shaqada laga joojiyo gebi ahaanba Warbaahinta BBC. Waan soo dhoweynayaa go'aanka uu qaatay wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, oo go'aan geesinimo oo go'aan u arko in ay xilligii loogu talagalay iyo wakhtigeedii ay ku habbooneyd uu qaatay. Telefishinkaasi hagardaamooyin badan, warbaahintaasi hagardaamooyin badan bay u geysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay weliba in go'aankaas uu noqdo go'aan laga qaato warbaahin kasta oo dibindaabyo iyo hagardaamo ku haysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan fikradeeda ka dhiibto aragtida BBC ay ka qabto Jamhuuriyadda Somaliland, waa ay ka raagtay baryahanba. Waxay waday inay mar kastaba ay diidan tahay baad u arkaysaa Jamhuuriyadda Somaliland inay jamhuuriyad tahay, waayo waxay dhigaysaa mar kasta inay la taho la magac baxay iyo maamulka isku magacaabay. Labadaa eray way adeegsan jirtay in badan. Maamulku in badan wuu ka raagay Jamhuuriyadda Somaliland inay tallaabo ka qaado kelmadda, inay mar kasta ka fiirsataa bay ahayd in badan. Marka waxaan leeyahay waan ku taageerayaa, waana tallaabo ay iminka waqtigeedii ay ku waafajisay inay qaadato mowqifka ay kaga soo horjeedo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.